May, waan qaldamaa, bini aadamana, bini aadamka o dhan waa qaldamaan, balse waxaan qalad u arkaya kama laabto dee.
Okay, xukuumaddii hore soo dhaliil ma lahayn?
Haa, xukuumaddii hore wax badan oo lagu dhaliilaya way jirtaa, wax badanoo aan ku wadananay way jirta.
Tanna?
Tan qudheeda wax dhaliila imika kuma aragna dee, waa iska cusub tahay, ma garanaysaa, inay kolley waa loo yar kaadinayaa.
Marka karbaashka waad sugaysaa adigu, inaad karbaash soo furato waad sugaysaa.
Wixii qaldamo o dhan baan anigu dee karbaashaa.
Maxaa diiday inaad dhinaca karbaashka dhinaca kale aad u bedeshood wax ammaanto?
Waxaad diidaynaya meeshan qof waliba sibuu u joogaa, ma garata?
Haye.
Anigu fekerkayga wuxuu siiyo iyo wax cad oo aan arko ayuun baan ka hadlaa. Dadku imika inta dad iska qabsanaya waan daawadaa, waan iska dhaafaa. Qofka cabanaya markuu cabashadiisa soo gudbiyey afkiiga kala qaado ayuunbaa waxaan ka odhan kara ka idhahdaa, ma garata? Marka meel kasta taagna waa lagu muunad beelaa, meel kasta wax ka dhe, meel kasta isku imaan qaad, meel kasta ka hadal, adunbaa dhiiqa gelaya, ma garanaysa?
Macnaha maadaama xukuumadda isbedeshay, wanaaggeeda inaad xukuumadda sheegto, maadaama xukuumaddii hore dhaliisheeda sheegi jirtay, ma tan inaad wanaaggeeda sheegto, hadhowna haddii dhaliil ka timaado dhaliisheeda aad sheegto, maxaa diiday qofka inaad wanaaggiisa markuu sameynayo aad sheegto, marka dambena dhaliisha aad ku aragto?
Xukuumaddii horena annagaa dhaliilinay, tanna annagaa dhisnay, qayb waan ka qaadanay, ololaheedii ka qaadanay, iminkana waa dhisan tahay. Maalintaanu qalad ku aragnana dee qaladka ku raaci mayna, waa kaga hortegaynaa. Dee waxaan leenahay waa qaldantay, waxayo waxaasaad ku qaldantay. Dee qaladaadku halkaasu ka jiraa.
Waaya, maxaa isaga kale sida kale?
Wallaahi nimca Ilaahay, bashbash iyo barwaaqo, halkaygii baan iska joognaa, wala raaraacaynaa dee.
Haye.
Waa lagu wanaagsan yahay.
Maanta ma fadhi baa banaanka ku yaalla mise waa kursi?
Mee, waa kursi.
Ma jaakad baad duldhigta, maraad duldhigtaan malaynaya, waan yaaba waxa ay siri ma fadhi barabara iyo girgiiro ma arkay oo maro girgiirano.
Fadhi baan banaanka ula soo baxa saan qorraxda u qaata.
Odayga fadhiga banaanka ula soo baxay. Wallahi fadhigu dhafu soo jiitay, ka waran fadhi dhafu banaanka la yimid, waan yaabay moogta, waa dareemay markiiba. Haye, waa Suuruk ma joogtaa?
Winterthur.
Wadankii inaad timaado ma laga yaabaa?
Waayo, maxaa diiday?
Dee insha Allah xaggan soo booqo oo xukuumaddii wax balkaalay oo xaggan soo mar.
Xagga dowlad deegaanka?
Dee meel walba, dhinac walba waa dhulkaaga iyo soo wada mar dhulka.
May, baddaa kuma jiraan anigu niyow. Nin waliba deegaan buu leeyahay. Adba Somaliland iyo Hargeysa maa teginoo maalin baa eray iga fakaday baa tiri oo sidii baad uga jaakiraysaa, dalkiina waad joogtaa, wadamo badan waad martay oo liidkaa dambaad raacday oo yaan la iswanjalan markaa bislow.
Adi ma hadal baa kaa tegey? Ana hadal baa iga tegey.
Hadalladu waa badnaayeen kolley, waxba kama xasuusto.
Madaaraadka madaaraadkaad ku wada dhiiqaysatay un baa is leedahay macnaha waxa weeye waxba mise hadal gaaraa dowlad deegaanka kaagaga tegay? Ilaan anigu hadal gaaraa igaga tegay Isaaqe.
Meel walba hadal gaara iga tegey, meelaan meeshayda ahayna kuma kalsooni.
Jid baa qubka iga tegey.
Maalin dhaweydoo dhexdana baabu iga tegey.
Wallahi anu hadda jid waaqna waxa ku qaban mayne horta.
Dee markaa nin waliba horta deegaankiisa unbuu, ma garanaysaa?
Aye, differencega inoo dhexeeya ku sheegaya.
Way.
Deegaanka weli qof caayay oo uu soo caayay lagu xidhay ama waxbuu kaga sheegay ama reer hebel buu wax ka sheegay lagu xidhay ma jiro. Ha taa niyadda gasho. Laakiin Hargeysa way jirtaa, Somaliland way jirtaa, qofaa wax ka soo sheega lagu xidhay way jirtaa.
Hoosti baa laygu haystaa, adiguba ku cararaysay maalin dhaweyd baa deegaankaaga ka jiray.
Weligeed ma jirto nin reer Somaliland baa deegaanka wax ka soo sheegay oo la xidhay.
Dee adigii u dhashay baa isku hadlayn kari waaye oo maalin dhaweyto waa la xidhay odaygu waa baxsaday lahaaye, maxaad qof kalena ka sheegaysaa adigu?
Wixii lalahaa waa gooni. Anigu waan joogaa, wixii lalahaa waa gooni. Inagu waxa jira baan ka hadli karnaa, moogta. Inagu hadda waxaan ognahay intaasoo qof oo Hargeysa, reer Hargeysa oo intay tageen Muqdisho waagii soo noqdeen la xidhay, intaasoo qof oo wax ka sheegay oo la xidhay. Adigu markaa kuma jirtid dadkaas Hargeysa. Anagoo intaasoo qof oo Hargeysa oo wax ka sheegay baa jira deegaanka oon la xidhin oo yimaada.
Adigu iminka Dalkii baad joogtaa, halkaasaad ka baxday, meel walba waad martay, ilaa iyo Laascaanood baad tagtay, Garow waad tagtay, Nairobi baad tagtay. Maxaa kuu diiday inaad Somaliland tagto?
Dawaan waxbaan ka sheegay Somaliland, qofka wax ka sheegay way xidhaa.
Xukuumaddii hore iyo xilligay haysatay baad hadalkaa tegin, laakiin iminka xukuumaddii way isbedeshay. Dadka lama xidha hadda, liinta lama siiyo hadda, waa la soo dhoweeya.
Waar weligaa War doofaar iyo labadiisa dhagood waa isku mid uniyo. Isaaq kii hore iyo kii dambe waa isku mid. Anaga hanoo kala qaadqaadin. Isaaq waa isku mid, adeer. Liinta mar walba uu gelinaya dadka. Liinta waa la geliya, adeer. Hadda fiiri, Liibaan Cadaala ka baxsan la. Liibaan Cadaala miskiinka.
Dee Liban Alcadaala waa nin xukuumaddii shalayta isagu dhisay, haddana maanta ma garanaysaaayey karbaashaya. Marka adigii Liban Alcadaala isku mid ma tiidin. Waxaad ogaataa dad badanoo aan airport ka soo degi jirin, lasoo dhoweyn jirin xilligii xukuumaddii Muuse Bixi ayaa maanta yimaada, lasoo dhoweeya habeen iyo maalin, ma garat?
Haye.
Shiino Culeyba waa kii 7 sannadood karbaashaya, haddana waa kii shalay joogay madaxtooyada fadhiye, xafladdii habi ay dhigmayga xitaa ka qayb galayay. Waana nin Daarooda ku darso war raggii aanu isdilaynay, ma garanaysaa, deegaanada isku haynay, colaaduna dhex taallay, ma garat?
War Shiino Coley 300 oo fiideo oo leeleefo nna buu sameeyey. Anu ma samayn karo taase.
Dee 300 oo leefleefkaa uu sameeyey waxa
Ilaahay baa idili kara.
Kunka kale shalay nagaga hadlayay baa ka dara.
Ilaahay baa idili kara. Anu waa odhan karaa. Fiiri, anu Muuse Bixi dadkii dhisay baa ninka dadkii ololaha hadday noqoto ama hadal hadday noqoto, dadkii wax ka sheegaya baan ku jiraa ee riday. Waxaan ku jiraa oo kale dadka hadday af noqoto iyo social taageersanaa Ciro. Laakiin haddana saa ay tahay maanta ma odhan kara maalin every fucking day ya
Adigu maanta waxaad aaminsan tahay haddii aad Somaliland tagto, aad Hargeysa ka degto.
One year 365 cishuu Shiino Coley TikTok soo fadhiyay iyo Facebooka. Muuso Ciro Somaliland leef leeftiisu way dhaaftay inaad anugu taa ma samayn karo. Ilaahay baa runta jecel qofka. Aniga maanta waan ku sheegi karaa libintaada, waan ku odhan karaa Burco TV libintaas iyo libintaasuu leeyahay, hore ha u socdo. One time waan odhan karaa, wixii waan ka hadli karaa, laakiin every fucking day haddaan idhaahdo un maanta dhan Burco TV waa sidan, hebel waa sidan, waaga dambe adaa maxaad igu haddaan xitaa qalad hore kaa galay adaaba ilaawayebe.
Waaya, iminka markaa waxaad leedahay, waxaad adigu aaminsan tahay haddaad Somaliland tagtee lagu xulayo.
Ma xidhiga horta kasta kobade, laakiin anigu koley nin dee hadal Somaliland waxbaa lagu xidhaa, ragga hadal baa lagu xidhayay. Waxaan aaminsanahay Somaliland aniga inaan wax nabadina dhex oolin, aniga shakhsiyan, maaha reero kale. Keliga haddaan tago, haddii lay xirin haddaan lay xirinba, inaan wax nabadina dhex oolin. Midda kale, reerkan shalay wax ka sheegayey ama xukuumaddan wax ka sheegayey, isla maanta haddana inaan idhaahdo way fiican yihiin, anaan weli fiicni kale iyo waxyaalo kale inaanan dhex marin, way adag tahay. Ma fahamta? Markaa Somaliland xitaa haddaan tagayo, daw baan ugu tegaya, way cad. War shalay waxaasaan sheegay, maantana ka raalli ahaada, waa macquul. Ma odhanin weli, raaligelin ma bixin.
Halkaa video iska soo horraysii de oo la soo dhaweynaya, wax weyn maaha.
Hal video ma caadi ba?
Ma garat?
Hal video ma caadi ba?
Raaligelinta qudheeda waa lagu qababaa, soo maaha?
Haye.
De markaa sidaa wey.
Ma haddii hal video tahay, hal video waan soo sameynaya, waa dhib male, dhib male, insha Allah xaggaasna waan isugu imaanayna.
Adaa iska
Haddaan hal video samayn.
Adigaa iska boodsane dunida Ilaahay dee dadka in wax laga sheego, dowladahana wax laga sheego, qabiiladana wax laga sheegaa meeshii loo joogaa, ma garanaysa?
Ma after iyo before taan necba, haye, wallahi billahi, after iyo before taasaa necba la isu keenaya.
Ma garat?
Anigu waxaan jeclahay inaan ama after taydii un ku adkaysto ama before taan ku, laakiin after iyo before inaad ragga soo garab dhigo waa arrintu halis halis wey.
Wey.
Gaaburcay, anigu after iyo before taa ma qaadan karo.
Mee Somaliland ana ku darso, waa dhul ummad Soomaaliyeed degantee, waad iman kartaa.
Me anagu ummad Soomaaliyeed way degan tahay, laakiin haddana dee waxaa degan dad ummad Soomaaliyeed ha deganaatay, laakiin haddana qofkii dee wax ka yar sheega ama soo dhaliila liinta la cabsiyaa, taas layskuma hayo.
Ma laga yaabaa markay Habar Jecla qabsato inaad timaado 7da sane dambe?
Habar Jecle ma qabsanaysa be, boqortooyo hadda haysatee. War nimankan 20 sano ugu yaraan way haysanayaan.
Meeshu ma aha dee meele meelihii kale, meeshu maaha meelihii Daaroodka, meeshu maaha dhaxaltooye ma noqonayso, meelihii Daaroodka maaha.
Waa arki doontaa. Hadalkaa War waad arki doontaa, waan kuli wax iga qoran.
Mee adigu Eeg, adigu lacala 7da sane dambe dowladdu waa isbedelaysaa, wakti waa isbedelayaa, midhiyuhu waa isbedelayaa. Markaa ma laga yaaba inaad timaadaan kuri?
Hadday Sabaroon qabsato, haa, waa nimanaya, waayo waa niman Jidwaaqa nimankaas.
Reer dhan baad ku gafaysaa iminkee.
Me waxa ma kala lihin. Ninka Sabaroon waa nin Jidwaaqa, ninka Jidwaaqna waa nin Sabaroona. Saasaan ka wadaa anigu. Gafta maxaa gaf keena?
Reer dhan oo Shiikh iyo Shariif leh ayaad nasabadoodii bedelaysaa. Waa reer dira.
Nasabad lama bedelin, anaga waxa ma kala lihin reerkaas. Reerkaas waxa ma kala lihin, annaga gacanta ku hayna.
Dee simaydun u kala lahayn, ila meel kasta waa la degaa. Jidwaaqba Hargeysa waa degan yihiin. Haddaan ku lahaa Jidwaaqa Hargeysa degan, annaga ala ka war.
Waa odhan kartaa waa Isaaq, Jidwaaqa Hargeysa degan waa Isaaq, waad dhihi kartaa, wax ceeb maa. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay Sabaroon iyo anaga, Samaroon iyo Jidwaaq.